Lacag ka timid wadamada kale dibadda aan Somaliland gudaheega ahayn oo lagu soo fatahay si, maxaan ku rahayay, arrintaasu ay u noqoto mid cidhiiri lagu geliyo madaxweynaha iyo ururkii oo xisbigii Kulmiye.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo soo bandhigay dalalka lacagta ku bixiyey in laga adkaado Madaxweyne Biixi, waxa la gudboon shacabka Somaliland. Qurba joogta Somaliland oo ka digay in xilka lagu wareejiyo Ciro. Kulamadii Hargeysa ka socday oo lagu kala kacay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada magaalada Hargeysa. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku jiray guddoomiyaasha xisbiyada u tartamayey axsaabta siyaasadda Somaliland, islamarkaana doorashada looga adkaaday, ayaa markii ugu horreysay wuxuu xoog ka bixiyey hadal maalmihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haystay oo ahayd sababta keentay in guddiga doorashadu ay ku dhawaaqaan doorasho sheegaysa in laga adkaaday Madaxweyne Biixi, sidoo kale xisbigiisa laga tuuray kaalinta saddexaad. Wuxuuna sheegay in dhowr wadan ay dhaqaale ku bixiyeen. Wuxuu sheegay tubada koowaad inay ka xiriirsaneed wadanka Jabuuti, taasoo lacago badan ku faraqay doorashada Somaliland si meesha looga saaro Madaxweyne Biixi oo xiisad iyo colaadi ka dhexaysay, taasoo la xiriirta danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna taasi madaxweynaha usoo jiiday taageerada badan. Dad badanna waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi ahaa hogaamiyihii ugu daacadsanaa ee Somaliland abad soo mara, taasina ay ahayd in dalal islaameed ay dhaqaale ku bixiyeen sidii meesha looga saari lahay. Tan ayaana bannaanka keenaysa sida ay khiyaanada ugu kaceen xubno badan oo siyaasiyiin oo Somaliland. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi dhanka kale lacag ka timid Qatar, sidaasoo kale soo martay Cumaan, islamarkaana Muqdisho timaaday, kadibna culimada Al Ictisaam ay iska kaashadeen ayaa la soo geliyay, ayuu yidhi, Somaliland si meesha looga saaro in Madaxweyne Biixi mar kale aanu xilka kusoo laaban. Wuxuuna sheegay wadaadada Al Ictisaam dhaqaalahaas inay si toosa ugu shubeen akoonada Cabdiraxmaan Ciro, taasina ay keentay Somaliland in markaasi doorashadeeda qalqal lagu geliyo. Wuxuu sheegay in lacag aqli ka baxa lasoo geliyey Somaliland, islamarkaana lagu faraqay qaar ka mida beelaha Somaliland, goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka, sidaasoo kale dadka duruufaha dhaqaale haystaan in looga faa'iidaystay lacagtaas. Wuxuuna sheegay lacagaha noocaasa inay qarribeen maamulka Xamar ka jira, sidaasi darteed in aan noqon Somaliland si lamida dadka ka jira maamulka Xamar. Taasina si weyn ayay saameyn ugu leedahay, waxaana taasi uu sheegay inay tahay mid ka mid a waxyaabaha ay Somaliland tahay inay ka digtoonaato. Somaliland wuxuu sheegay doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadeeda mar walba inay xor iyo xalaal ahaayeen, islamarkaana wax laga fogaada ay tahay in dhaqaalo lagu bixiyo doorashooyinka noocaasa. Culimmada Al-Ictisaam ayuu ka digay in Somaliland siyaasadeeda ay saameyn ku yeeshaan, isagoo tusaale usoo qaadatay wadaadada Xamar ku sugan oo uu sheegay in si bahalnimo ah ay ula dhaqmaan shacabka, taasuu sheegay inaan la aqbali karin. Dhanka kale waxuu sheegay brofesorka inay baaritaan iyo research ay ku wadaan waxa sababay in dhaqaalaha Somaliland lasoo geliyo, waxay u dhibi karaan, xisaabta ay tahay in laisla qaato, sidaasoo kalena ay tahay in si deg dega markaasi wax looga qabto, dhinacyaduna ay u xaqiijiyaan dadaalkaas iyo sidii loo samayn lahay. Arrimahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyin deg dega oo la rajeynayay muddo inay sii socdaan, waxaana dadka qaarkooda faham buuxa ka haystaan aragtiyada noocaasa, qodobada la xiriira kaalmada siyaasadeed iyo qodobada sida weyn saameynta ugu yeelan kara dowladhiska. Tan ayaana caddayn u ahayd fursado waqti soo jiitamay, dadka Somalilandna isha ayay ku hayaan, waxaana sidaas oo kale qayb ka ah in go-aankaasi weyn loo wada xaqiijiyo, dadka qaarkoodna ay yihiin mid ka mid ah tallaabooyinka sida adag u saameyn doona dhinacyadoo dhan, islamarkaana qayb adag ka qaadan doona tallaabooyin wada jira. Bulshaduna sidaas oo kale ay tahay in si buuxda qodobkaasi ay kaga fakarto, islamarkaana loo muujiyo tallaabooyin wada jira oo shacabka Somaliland ay ku badbaadinayaan dowladiskooda. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale uu sheegay inay yihiin kuwa u baahan in si muuqata loo xaqiijiyo, dadaaladaasna ay qayb ka noqdaan fursad saxa iyo tallaab loo dhan yahay, waxaana aragtidaasi ay tahay mid ka mid a go-aanada sida adag u saameyn kara jiritaanka dowladnimo. In dhaqaale lagu baxshay doorashada Somaliland ayuu brofesorku xaaraan ku tilmaamay, wuxuuna sheegay inay soo bandhigi doonaan maray tahaba dhaqaalaha ku baxay doorashada Somaliland, cidda ku bixisay, danaha laga leeyahay, dadka doonaya markaasi inay sameeyaan. Dadka Somaliland uu ka falceliyay arrintaasi waxay sheegeen Madaxweyne Biixi daacadnimadii uu shacabku hogaaminayay in markaasi lagu maagay, islamarkaana ay taasi tahay in wax laga qabto. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa la gudboon shacabka Somaliland, taasoo ah tallaabta xigta oo la qaadi karo.
Waxayna ugu badan tahay in shacabka Somaliland ay diidi doonaan in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi madaxweyne ka noqdo, islamarkaana ay mudaharaadyo dhigi doonaan, taasoo ay ku diidan yihiin ninkan iyo maamulkiisa, taasoo si adag u saameyn doonta bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana qorshahan la fahamsan yahay inay noqon doonto mid kama dambaysa, islamarkaana looga jawaabi karo nooc walba oo xaalad siyaasadeeda. Taas ayaana qayb ka ah fursado waqti soo jiitamayay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani muhiim ayay u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna siyaasad ahaan soo jiidan kartaa bulshadu inay danaheeda ka fakarto, islamarkaana ay diido wax walba oo siyaasadda Somaliland wax weyn u dhimaya. Inkastoo aragtidani ay qiimo u wada leedahay shacabka iyo dowladhiska, haddana dadku waxay ka hadlayaan in arrinkan ay muhiim tahay isbedeladii ugu dambeeyey, qorshayaashaasna qayb ayay ka noqon kartaa si xal deg dega loo gaaro. Dadka qaarkoodna hanaanka siyaasiga faham buuxa ayay ka wada haystaan, waxaana la aaminsan yahay qodobkaasi inuu dhigi karo mid ka mid a go'aanada saxda ah ee ay tahay si muuqata in loo wada qaato loona yareeyo aragtidan. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin dadaal saxa, sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshaha siyaasadeed ay tahay isbeddel saxa in la gaaro. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin dadaalada keliya ee laga maarmaanka, kuwaas ayaana caddayn u noqon doona fursadaha siyaasadeed, abuurista tallaabooyin wadajira, in la xaliyo go'aanada xilligan taagan, iyo in bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ay u noqdaan mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Waxaana dadaalkaasi uu Somaliland ka dhigi karaa mid ka mid a qorshayaasha ugu sarreeya. Dhan kale, qurba joogta Somaliland waxay ka digayaan in xilka lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen in Somaliland sanadihii lasoo dhaafay meel sare la gaarsiiyey marka la eego sida loogu dooday Somaliland inay madax bannaani hesho, islamarkaana bulshadu ay si adag codkooda u dhiibtaan. Caalamka laga gadayay in Somaliland ay tahay nidaam dimuqraadiya, dhaqaale lagu bixin, musuq maasuq aanu ka jirin, islamarkaana ay tahay caalamku inuu xaqiiqsado horumarka Somaliland ka jira, islamarkaana uu tusaale u yahay dalalka Geeska Afrika. In arrimahaas oo dhan uu jira Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo waxay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin kana baxsan siyaasadda caadiga. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa u muuqda waa soo jiidan kara jiha cusub ay Somaliland aado, waxaana dadku ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay qodobkaasi iswaraysi in laga yeesho. Dhanka kale, banaanbaxyo ayaa la filaya inay Somaliland gilgilaan si loogu diido Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshihiisa, waxaana odayaasha dhaqanka, bulshada haldoorkeeda, ururada bulshada rayidka ay samaynayaan kulamo joogta si u diidaan waxa halkaasi ka socda. Waxayna leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro muuqalmo xaaladda inuu Somaliland hogaamiyo, iyadoo Somaliland ay dhexda kaga jirto wadamo doonaya in Somaliland dowladnimadeeda ay meesha ka saaraan. Tusaalaha ugu dhow waa maamulka Xamar ka jira oo Somaliland sheeganaya inay tahay qayb ka mid a. Qodobka labaad waa Jabuuti oo dhinaca kale deris kale ah, ma doonayso Somaliland inay xor noqoto, inay dowlad noqoto. Waxay aaminsan tahay waxay ku sheegeen midnimo dowlad Soomaali oo markaasi Somaliland ay qayb ka tahay. Waxay sidaasoo kale cadaadis saarayaan shacabka Somaliland. Waxay diidan yihiin horumarka dhaqaale ee Somaliland ay samayn karto iyadoo xiriir ganacsi la yeelanaysa dowladda Etoobiya oo caalamku isha ku hayo. Taas ayaana qayb ka ah qorshayaal muddo dheer soo socday oo la doonaya in lagu hagardaameeyo jiritaanka Somaliland. Dhanka xuduudaha Somaliland, ciidamo ka tirsan Puntland, maleeshiyaad qabaa'il u abaabulan ee huwanta la baxay oo Puntland ay taageerayso ayaa isku dayaya inay xuduudka Somaliland ay gudaha u galaan. Somaliland oo intaasoo cadaawada dareemaysa wadamada Jaamacadda Carabta ay dagaal ku hayaan, sidaasoo kale Jabuuti iyo Soomaaliya oo labada dhinac ka xiga ay cadaawad badan u muujiyeen, waxay tahay inay si adag markaasi u difaacato dadkeeda, islamarkaana hogaamiye adag oo samata bixi kara ay shacabku helaan. Intaasi waxaa u dheeriya kooxaha argagixisada oo maleeshiyaad inay ka abuurtaan Somaliland isku dayaya si Somaliland ay u burburiyaan, dowladnimadeeda uga hortagaan. Shacabka ayaa laga filayaa inay kacdoon bulsho sameeyaan, islamarkaana ay diidaan arrimahaas. Taas ayaana qayb ka ah in si adag loola yimaado aragtiyadaas, islamarkaana looga hortago wax walba oo ay bulshadu doonayso in wax looga qabto hoggaan siyaasadeed, tallaabooyin loo dhan yahay, taasina inay xaqiijiso fursado waqti badan soo jiitamay. Waxaana caddayn u tahay halka Somaliland ay hiigsan karto maalmo kooban. In brofesorada, aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka Somaliland ay ka digaan xaaladana waxay keenaysaa sida shacabku uu u dhiiran yahay, islamarkaana u diidan yahay nooc kastoo faragelina, islamarkaana la doonayo in jiritaanka Somaliland markaasi la ilaaliyo. Waxaana qorshahaasi uu qayb ka yahay dadaallo waqti badan soo socday, kaasoo lagu ilaalinayo nidaamka dowladnimada, kala dambeynta sharciyadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland si loo gaaro isku filaansho bulsho oo halkaasi markaasi taagan. Waxaana qorshayaashaasi ay qayb ka yihiin fursado si Adag u soo socday, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan in aragtiyadaas ay noqdaan mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, bulshaduna qaadato doorkooda siyaasadeed. Waxaana si buuxda isha loogu wadahayaa go'aankaas inuu noqdo mid kama dambaysa. Dadaaladaasna xaqiijin bulsho ayay u yihiin, midaasna waxay tahay midda keliya ee ka mid a dadaalada siyaasadeed ee sida adag u socda. Waxaana qorshayaashaas ay qiimeyn doonaan guulo wada jira, kuwaasoo xalka ammaanka, kala dambeynta qeybada ka qaadan kara sida bulshadu ay isha ugu wada hayso. Caddayn buuxda ayayna u tahay caalamka guud ahaan. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.